Waa qaybtii 67aad ee taxanaha hirgalay ama silsiladda Gayaan. Waxaa qaybtii 67aad ee silsiladda Gayaan soo galay Abwaan Axmed Fiir, islamarkaana soo diray gabay aada u cajaa'ib ah. Waata qaybtii 67aad oo idiin soo diyaarisay bahda Jigjiga TV ee dhegeysi habboon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Fiiro. Caawa oo ay taariikhdu tahay 21-ka Oktoobar 2021-ka, waxaan halkan ku qabanayaa tix gabay oo la magac baxday Guguc. Waxaan si gaara bahda saxaafadda uga codsanayaa in ay xilligeeda soo geliyaan oo aanay habsaamin, biidni illaahi tacaalaa. Wuxuu yidhi:
Burtigaana gabay xiise badan, goodigii ararta, gugoo horay, gucummada cirkiiyo gaax la wada maalay, guguc yeedhay, guulaamo roob galal xareedoobay, geeslayda geeloo dhaliyo gaawihiyo xoorka, dhallinyaro gayaankiiyo hablaha gaarka ula showray, nimcadoo gadhoodhiya galladda eebba nagu gaadhay. Gaddaa waxaa ka dhigan maansadaan soo giraangarine. Ninka sheekogaabkiiyo habraha warar ka soo guursha, marka geedka laysugu yimaad garangar loo joogo, haddii uu gataataco misena gaabse laga waayo, hadduu gebi dhacleeyo haddana gees walba u boodo, laga gaabsayoo waa gartii inuu gadoomaaye. Libaax goob haddii laga kacshood weliba sii goobto, asagoo garmaamaynayuu kula gurguurtaaye. Galabtii riyaha goosma ee guriga weydaartay, gaani iyo markii ay arkeen gool waxsaninaysa, geesaha orgigii ula tagaa garasho kaa roone. Naagtii ganacjabkiiyo looga digay garac inay qaaddo ee tidhi ku gaaciya haddaa lay gembiyayaaye, ayuu gabaygu joogaa. Ninkii garanayow taas gumacuuma soo dirin anigu gubo ogaadeene, waa garab abtiyo gacalah iyo gaadha seedige, gar waa loo islaamoo xaqay guri wadaagaane. Awal horena uma geysan jirin hadal garaafaaye, macangadan guracan baan rabaa inaan garraaxaaye, bal guddoondha cashirow aday gooni ku tahay.
Nin haddii gadaafooyin iyo gaabis lagu sheego, gawaan raacis lama doonayiyo taydu ii go'ane, waa inuu gafdiidaanniyow ama garaabaaye. Goggan xananka kuu geliyey baa gubaya jiidhkiiye, gabac laguma qowliyo war aan maangalba ahayne, gudcurkiyo malaha maalintaa kuu gudboonadiye. Laba gaban markay taagan tahay midibo waa gaare. Labadii gurbood ee mar hore gaajo gubayooday, bakhtigay gadaashii heleen marayna gowskooda, saacadday gasiin iyo arkeen hilib la geedeeyey, midigacan hunqaacada isgeli oo gadaandhabaye, midna gocayga caanaa ah iyo doobi ugu geeye. Waxaan uga gon leeyahayna waad garatay jaallowe.
Gugaagiyo haddii uu ninjiro gadaha aad joogtid, waa inuu gunto talada adag gacanta gooyaaye. Runta guudka loo fidha hayaad beenla goob tahaye, ka gilgilo gantaal kuma hadhiyo waranku gaadhaaye. Isgaagaabintii waan fahmiye gabbashadaadiiye, gabboodmeeli way kaa hadhiyo geed wax qariyaaye. Gabayuux bannaan iyo cidlaan gooshkan kaa helaye, ganka iyo hadduu tiisa kulul goodku kugu saydho, goodaad haddaad jiidhidu halaq ku googooyo, galgalad baa naflaa lagu yaqaan gudubduulkaase. Iga geeyadiyo caydu waa shuqul galoofeede, asaagaa miyaad gaadhaysaa gaasha lagu dhaafi.
Afartaa gamuuna ridiyo halal gantaalaadheh, guguc maanso garashada dahsoon gaardi iyo shiishdheh, godkaan dhigay gabbaad hoos jiriyo lagama guuraandheh. Afar kalena waa eed ku godan gocorka khayraamay.
Gebgeblii dabgelay weeye ee gubay naftiisiiye, gabbal baa u dumay maansaduu soo gelbiyey jeere. Dad aan laba garaadhayn ayuu gaadis leeyahay. Galaayuuska uu keenay iyo hadalgarmaajaynta, gaastiyo dabkoo aan isgelin meerisugugeynta, wuxuu guuroguureeyo oo boodh isgeliyaaba, anna aan garnaylada culculus ugu gadaamaaba. Intay tuuriya gaadhuu hadlaa ruux gabbaanihiye, imakuu goddheerii galoon laga gargaarayne, anna inaan gudmaa ula tagoon gowracaan rabee.
Hadduu gocor sidiisii ninkani ummad garaafeeyey, gudaheeda heeg buu galoon gacal ka saarayne. Gaaliyo islaam maanta waa ruux ka gooniyahe, gaar baan anigu ula doodaye wuu isgowracaye. Xididkoo la guulguulay waa guniyo caadkeede, ha yeeshee middaa wuu gedmaday gaadihii shalaye. Isgulaal sidii xoor suntii gaadhay waaxyaha eh, qalabkan dhowaan soo gatee golaha ii yaalla,
maxaan kaga garaacaa is-aas geerida horteede. Godka maanse way heli jireen reer garaadaduye, afgarooc kumaanaan ogayn guri ogaadeene. Kolkaad gebiye fuushuu warkii soo gadaal baxaye, gendi inaad ahaydeen ayaan soo garwaaqsadaye. Anoon gunuudda hoos ugu degayn oo guudka ka abbaaray oo hadalka gaashada xishood kaga gabboonaya, qof waliba wuxuu garanayuu golaha keenaada. Gufaacooyinkaa haddii aad adigu gelisay suugaanta, gaftaal qodob ah oo gaamuriya garac ayaa keenay, dabeed gobo'du aashaada sow kugu godnaan mayso.
Afartaa gamuunaan ridiyo halal gantaalaadheh, guguc maanso garashada dahsoon gaardi iyo shiishdheh, godkaan dhigay gabbaad hoos jiriyo lagama guuraandheh. Afar kalena waa gumac horliya gadiska sheegayga. Gufurmaan astaynina runtaan kuu gargaar baxaye.
Gabalkii ninkii uu dumaa been gargaarsade eh, gaaroodigaad sheegtay iyo gobolka Gaashaamo, bal inaad gabbaan tahay garaad goojo laga siinin, inkastoonay dayn aad geshiyo godoba kuu haynin, oo aanan god dhabi jirin martida guuro soconaysa, adigoon halkii hore ka gudin kana galiiliyoonin, gogashaa tilmaantiyo kolkaad goday ka geeraarto ee geesi aad noqotid baan wada gabyaynaaye, inaad giicdha mooye sidii gabadh yaroo food leh, kol haddaanad gobonnimo marnaba geedigeed hananin, addoon lama gorgortami kariyo weyse garabaye, maxaad guuxa ii soo tuntaa gaadhnin baa tahay. Afartaa gamuunaan ridiyo halal gantaalaadheh, guguc maanso garashada dahsoon gaardi iyo shiish dheh, godkaan dhigay gabbaad hoos tiriyo lagama guuraan dheh, afar kalena yuu ila gudbina aan gunaanado. Gacmo daalis waa laba nin aan kala gar qaadayne, gawaan laguma shubo iyo bacaad aan gudguda qoyne, maansada ninkii garanayaa loo gadbixiyaaye, cashir waa galoof madhan haddana waa isgigayaaye, gunnimana wakaa qaayibiyo gumar qabowgeede, dameerkoba haddaan goosatada gawda laga saarin kuma geeyo goobtaad markaa geediga u tahaye, guryo noqodku waa ceeb inaad galalaf meertaaye, raggay wada golaaftami jireen bay ismaah garane, garka iyo intaan yeelihii geedka uga gooyo, bal maxaan ka geyliminayaa maan iskaga guuro.
Halkani waa Jigjiga TV.
Indhaweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye, watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaa gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobanimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, samaraanta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jartaan gadaal sii xigiyo goboladii hoose, gariyo mareexaananon geeska maarahaynin, Sheekhaal gudboon iyo bartire labada geesooda, Hawiyaha gondaa Xamar dega guula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii ogaadeen ayuu dookhu ii galaye. Jubbaland godkeediyo ilaa goboladii faafan, Garba iyo Garduur iyo ilaa gudahayo Cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, Gooyiishiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, Gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaale, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waaye, ayaa geesiyaashaan calmaday geelku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere, haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaanahay haddaan gaaru faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gaban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii Ciida galabaan iyo gob iyo shaalkii.
Gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane, waa inaa salaadiinta guudgaaru, waa inaa suldaamada guudgaaru dalabtaane, waa inaa gammaankiyo ragyow gala bixisaane, gacan qaadku waa inuu dhaco labada geeso.